Dadkii Farxaan Bareejo watay aanay wadanooy. Farxaan Bareejo dadkii watay aanay kixisanooy. BBS aa jooga, BBS koraa saaranahay. BBS safe ku ahaan. BBS intay ugu yimaadaan uma malaynaya inay gala bixi karaan. Maxaa yeele wejigaa u duubnaa, afkaa u duubnaa, qoryana way wateen, dadkana way iska qarinayeen. U malaymaya BBS intay iisoo galaan inay BBS igala bixi karaan, laakiin dad waxaa waaye targetkooda qof walbo oo dhallinyarada ay raadinayaan u xisaabsan waay. Aniga waqti maanta maalinteedii ahayd, maanta in lay qabto maalinteedii ahayd, ma fahanti? Anigo waxba.
Muuqaalkan waa wiilkii maalin dhaweyta idiin soo gudbiyey ee weliba sheegay in wiilkan dhalinyarada ah la baadi goobayo, weliba ay raadsanayaan qolyo. Markaa isaga uu ku sheegay in qabiilka Ogaadeen magaciisa inay rabaan inay ku dhibaateeyaan. Magaaladii Nairobi ahayd xaalkeeda meeshaasuu marayaa. Nairobi haddaad ku ogeed meel ammaan oo safe ah, meel loo soo ganacsi tegi karo, meel loo soo dalxiis tegi karo, meel yacni waxaa weeye dowladdu ay mar walbaba dadka ammaankooda ay sugaysa haddaad ku ogeyd, meeshii Nairobi ahayd noocaas isku bedeshay. Wiilkaa yarka waxaa lagu magacaabaa Makaveli. Wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Nairobi, yani waxaa weeye jiimeystayaasha, yani muxuu ahaaye BBS Mall gym ku yaallo ka shaqeeyo, halka iyada macalin gym uu iska ahaa. Waxaa habeen dhaweyto isagoo qaylinayo oo oynayo muuqaal uu soo duuba uu leeyahay: "Niman baa iska kay qab, yani waxaa weeye isoo bursadeen anoo intaa gym ka soo baxay xaafad usii socdo. Niman baa isoo bursadeen, niman baa waxaa weeye intay isoo bursadeen ayaa waxay yani waxaa weeye isku dayaayeen, gaari way wateen, anoo ani iyo wiil kale mootaan saarneen. Waxay rabeen inay ani iyo wiilka kale ay gaariga najiirsiiyaanay rabeen. Mootadii nala gediyeen, mootadii nala dhacday, jug baa ay soo gaartay." Kolley muuqaalkiis waa idiin soo gudbiyey. Wiilkii asaga ahaa ee weliba sheegay in la afduuban rabo oo weliba dad ay yani waxaa weye aad u bursanayaan oo magaca Ogaadeen in lagu dhibaateeyo la rabo, wiilkii sheegayey haddeertaan wuxuu sheegayaa niman afduuban oo weliba sheeganayo in dowladda xaggiisa ay ka socdaan inay weli iyo weli yani waxaa weye ay yani muxuu ahaaye ay baadigoobayaan. Habeen iyo maalin saan uu soo taagan life ku jiraa. Wuxuu sheegayaa, uu leeyahay: "Aniga in la idilaal rabaa, in la idhibaateyaal rabaa." Nimankii haddeertaa afkiisa ka maqashaa wuxuu leeyahay: "Nimankii Farxaan Bareejo afduubtay ayaa rabaan anigana inay afduubtaan." Taa macnaheedu waxay noqonaysaa wiilka dhalinyarada inaysan tiimkaasow iyo magaca Ogaadeen dad rabo inay ku dhibaateen inaysan jirin in lagu dhibaateeyo. Ee waxa markaa ayada raadsanayo mise waa qolyo kale mise waa dowladda laftirkeeda. Laakiin dowladdu ma dhici lahayd inay afka intay soo duubato shaksi ay qaab noocaasa intay gaari ku dhufato, dhibaatayso, weliba ayadoo u qaban karto shaksiga, mise gurigiisa ugu tegi karto soo qaban karto, mise goobtiisa shaqa ugu tegi karto soo qaban karto? Ma dhici lahayd inay gaarinta iskaaga dhufato yacni shaksiga marka ayada dhaawac gaarsiiso, weliba marka ayada ay rabaan inay gaari jiirsiiyaan, kadibna ay iska daba dhigtaan shaksigii ee cabsigelin khalqal yacni ku beeraan? Ma dhici lahayd bay kula tahay? Kulle aniga lama aha. Calaa kulli xaal, wiilkan dhalinyarada wuxuu sheegayaa in magaca Ogaadeen iyo magaca tiimkaasow in lagu dhibaataynin, laakiin horaan asaa u sheegay, laakiin haddana asaa wuxuu leeyahay kuwii Farxaan Bareejo waxa weeye xirtay ee weliba iska afduubtay ayaa anigana daba taagan. Farxaan Bareejo yuu yahay? Oo wiil yar Ogaadeen ah, Maxamed Suweero Rey Isaaq ah. Wiilka dhalinyarada ah wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada magaalada kuwa yacni ku haya arbushaadda oo magaalada mar walbaba intuu life ka soo galo, "Magaalada anagaa ka talino, magaalada magaalo Ogaadeen, tiimkaasow balaajin la istaagnaa." Isagaa marka ciddii afduubatay hadday wiilkan raadsanayso, hadda marka ayada waa qolyo kale mise waa dowlad mise waa qolyo kale? Koley dowladda ma dhihi karno. Dowladdu waxay isu noqon karin dowlad qofka shaksiga intay yacni iskaaga imaato lagama yaabo in qaab noocaas ah yani dowladdu ay ula dhaqantaa. Dowladdu in shaksi intay af kusoo duubataa in qaab nooca ula dhaqantaa ma dhici karto. Calaa kulli xaal, wiilkaa yarka ah iyo dhalinyaro fara badanbu oo weliba sida la sheegay qaarkood habeen dhaweyd muuqaal baan soo duubay oo weliba digniin halkan aan u marinaya dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi iyo kuwa kaleo magaalada Nairobi inay imaadaan lacalla yacni rabaan. Waxaan u sheegoon idhi heesahan Ilkacas uu qaaday ee laisku yacni duurgeliyey.
Ee tiimkaazow lagu wada hayo heesahaas, ciddii xitaa lagu arko xitaa in la beegsana idiin sheegay. Wiilkan marka, maadaama saa hore idinkugu sheegaybu, isaga laftirkiisa uu yacni Farxaan Bareejo iyo dagaalka tiimkaazow ay ku jireen maalin dhaweyte iyo uu yacni waxaa weeye lagu dhex arkooday, waxaa la leeyahay isaga qudhiisa wuxuu ku jiraa qolyaha markaasi la beegsanayo. Laakiin waxaa lagu wareersan cidda beegsanaysa wa ayo, cidda raadsanaysa wa ayo, cidda rabto inay shaksigan yani ayadoo caadi u qaban karto, weliba yani intay gacanta ka qabato jeebeen karto, xiri karto, xabsi dhigi karto, ciddii rabto inay gaari intay jirtiiso disho inay rabto wa ayo. Su-aashaasaa lagu wareersay oo la isweydiinayaa. Calaa kulli xaal, dowladdii waxaa la leeyahay iyo tiimkaazow waa isla shaqeeyaan. Dowladdii iyo tiimkaazow waxaa la leeyahay waa isla shaqeeyaan. Maadaama dowladdii iyo tiimkaazow ay isla shaqeeyaan, waxaa la leeyahay dowladdii ayaa waxaa weeye cidda wax ugaarsanayso oo wax raadsanaysa ah. Haddaba marka tiimkaazow yaa raadsanaya iyagana? Marka tiimkaazow iyagana yaa raadsanayo? Waa su-aal in la isweydiiyo ee aada mudan tahay. Marka meeshii Nairobi ahayd waxay noqotay ganacsatadii iyo weliba shakhsiyaadkii marka ayada magaalada ka xamaalanaysa garabrartada iska ahaayeen in gebi ahaanba la gumaadayo oo la leeyahay. Hadda waxaan idinla wadaagay saacado ka hor oo idinla wadaagoon idiri in dowladdii ay yacni noqotay dowlad yani waxaa weeye muxuu ahay xitaa ganacsatadii aana daynin. Muxuu ahaaye Cabdi Caydiid oo ah nin mulkiilaha hoteelka weyn oo Atis ee BBS Mall kasoo horjoodo, in ilaa haddeertaan raq iyo ruuxba aan la haynin muddo ku dhowaad 4 beri ah, maanta la afar oo maalintii shanaad ay u bilaabanayso, in ilaa hadda la la'san yahay. Qoyskiisa waa hadleen, waxay sheegeen in laiska afduubtay oo ilaa haddeertaan raq iyo ruux aan la haynin. Haddaba marka magaaladu sideedaba yacni waxaa weeye waa magaalo Soomaaliyeed bay ahaan jirtay, magaalo ammaan bay ahaan jirtay, magaalo yacni waxay ahayd loo soo damaasho tago. Hadda laakiin wixii ka dambeey waxay noqonaysaa magaalo laleeyahay waa magaalo dadkii lahaa iyo in yaroo waxaa weeye iskorisiin ah intay isku tageen ay say doonaan ay shacabkii, kuwa maalqabeynada iyo kuwa garabrartada ay yani say doonaan ka samaynayaane yaa la tegin. Magaalo haddeertaan u muuqata ayay u eg tahay. Marka magaaladii Nairobi ahayd xaalkeeda noocaasuu noqday. Magaaladii shakhsiyaad baa waxaa weeye haddeertaan waxay ka samaynayaan dhaqdhaqaaqyo aanan wanaagsanayn, oo weliba xitaa xildhibaankii muxuu ahay deegaanka Kamukunji in asaga laftirkiisa ilaa haddeertaan xitaa uusan ka hadlin arrintaas. Waxaa la arkaa inuu ka aamusan yahay oo arrinta ayada ah yani asaga laftirkiisa maadaama uu ka aamusay in la dhihi karo la isleeyahay asaga laftirkiisa arrintaasi wuu hoostay ka gelaysaa, maadaama ogaadeen uu yahay, in ogaadena uu yahay, in asaga laftirkiisa uu raalli ka yahay kuwaana ogaadeenkeen ogaadeenka aanay ahayn oo Dhulbaanta iyo Habar Gidirta iyo kuwa kale ah in yacni magaalada in lagu gumaado inuu raalli ka yahay. Marka waan arkaynaa wixii ka soo kordhaa. Calaa kulli xaal, magaaladii waxay noqotay magaalo shakhsiyaad ay yacni waxaa weye dadkii cabsigeliyaan, say doonaan ay ka yeelaan. Wiilka dhalinyarada iyo kuwa lagu dhibaataynayan waxaa la Ilahi subxana wa tacaala dhibkaa idinka dulqaado. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.